Guddiyada waan mahad celinayaa. Waxaan isu bahaysanaynaa oo qof kasta oo halkan guddida waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe halkan u fadhiya sidaynu ubadkeenna ugu barbaarin lahayn inay noqdaan kuwa inaafaca berito, kuwa ka sarreeya qeyrkood, kuwa waxbarashadoodu tayaysan tahay, inaynu ku dabagalno macallinka, inaynu dabagalno nadaafadda, inaynu dabagalno bilicda, inaynu dabagalno akhlaaqda. Waalid kasta oo maanta halkan maraya wuxuu waalid u yahay ilmo kasta iskuulka dhiganaya. Marka innaga waxaynoo ballanaa inaynu eeddu halkay leedahay isugu wada tagno, inagoo ka xishoonayn cidna kuna ixtiraameyn. Wixii khaldan waa wax khaldan, waa inaynu qabannaa. Wixii awoodi inaga soo xidho ee dhaqaale inagu soo adkaado, dee dib baynu ugu noqonaynaa jabadaheenna iyo guryaheenna dib ugu noqonaynaa. Miisaaniyadda dugsiyada hoose dhexe degmada waxaa ku baxa lacag badan, in laga sii badiyana mar walba waa mudnaanta koowaad ee golaha deegaanku ansixiyeen. Golaha deegaanku waxay ansixiyeen in mudnaanta koowaad la siiyo waxbarashadii caafimaadka. Marka $600,000 baynu maraynaa, waana laga sii kordhinayaa ilaa iyo intaynu ka helayno dugsiyo adeegyadoodii u dhamaystiran yihiin. Macnay noo samayn maayo iskuul qurux badan oo nadiifa oo dhir badan ku taallo oo wanaagsan oo aan carruur inooga soo baxayn. Waxaynu ku dadaalnaa ilmaha aqoonta le inaynu ku dadaalno. Waxaan ku raacsanahay waalidiintii soo jeedisay mar walba inaynu macallimiinta mudnaanta siino. Haddaynan macallimiinta mudnaanta siinin, ma helayno ilmo aqoon lama helayno. Magaaladan waa lagu soo socdaa. Haddii 100 sannadood xaggaa loo socday oo Berbere laga sii socday, 100 sannadood dambe iyadaa loo soo soconaya. Marka waxaan kaga badinaynaa waa inaynu ubadkeenna waxbarnaa si ay ula jaan qaadaan. Weligaa ogow, ilmaha dhagaxa sitaa iyo ilmaha toorida sitaa iyo ilmaha burhka sitaa waa waxuu gabay buu raadinayaa. Wuxuu gabay ee waqtigiisii lumiyey ee uu jaaniskiisii lumiyey ayuu raadinayaa. Marka waa jahliga, jahligaa u dhiibo qofka inuu mindi qaato, kan geliyo, ku xareeyo oo walaalkii dhuunta ka liso. Waa jahliga. Aqoontu qofka way hagtaa. Marka innaga waxay noo ballanaa guddi inaynu sanadkan wax ka bedelno. Aad baan ugu mahad celinaya guddiyadii hore ee isxilqaamay ee iskuulka guddiga ka haayeen, intay dadka u dhex galeen dadaalay. Macnaha hadda ha loo baryo dadka maaha, ha loo soo baryo oo suuqa inta la qaato maaha macnaheedu waxaa guddi u tahay, laakiin waana isxilqaantaa oo iskuulladu arday baa wada dhigata kala dabaqada ah. Dabaqadda yaree sare soo qaadno, dabaqadda weyn nooga reebno, sinno meel la sameeyan dhigno. Waxaan aada ugu faraxsanahay qiimeynta la sameeyey oo runtii anigu aanan waxba ka ogeyn, laakiin halkaa markii laga yeedhiyey aan garan karayo sidii ay marka horeba u kala muuqdeen. Allaha barakeeyo waa shiikhii de magaalada, Sheekh Salebaan. Ammaan ka badan ma jirto, waa marjaca aynu diinta ula noqono imika. Marka ammaan ka badan ma jirto. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Waxaan aada kale ugu faraxsanahay iskuulka ay guddidu u xuleen Xasan Cali Himil, waayo waxaan xasuustaa iskuulkaa markii aan nimi 2013-kii iyo 14-kii, 15-kii bay mas-uuliyadduna soo gaadhay annaga. 15-kii markaan ka bilowna intaanayna soo gaadhin, ardayda dhigataa waxaanay awoodin inay drees xidhaan, dreeska inay ku yimaadaan iskuulka ayaanay awoodi karin. Maanta waxaa iskana fadhiya kii dayarta ahaa iyo kii ladnaa oo labaduba ka siman yihiin, dreeska ka siman yihiin. Iskuulkuu isbedelay, iskuul macalin maamulo wanaagsan baa haya, maamulo qofka wanaagsan baa waxna bedeli karaa. Aad baan ugu farxay, waayo duruufo gaara bay leeyahay iskuulkan, in mar walba la ilaaliyo laga warhayana waa laga maarmaan. Waxaan doonayaa inuu kusoo gabagabeeyo fariin aan bulshada reer Berbera doonaya halkan kala wadaago oo waxbarashadeenna khusaysa.
Waxaanu bilownay in dadka waxbarashada aan nasiibka u helin geliga dambe santarada wax loogu dhigo. Maaha dadka waaweyn oo qura maaha, waa qof kasta oo waxna qorin waxna akrin weyn. Waxaan doonayaa inay jaaniskaa ka faa'iidaystaan dirawaliinta, wastaadiinta, nijaariinta iyo danleyda inta la yidhaahdo o dhan ee shaqaysataa, inay gelika horena xoogsaan, geliga dambana. Waxaad u baahan tahay mobeylkaaga inaad sidato, inaad taqaano waxaad ka dirayso, inaad taqaano oo aan lagu khiyaamaynin. Waad baran kartaa ilaa intaad dhimanayso, wax waad baran kartaa ilaa inta naftu kaa baxayso. Qofku wax buu baran karaa. Ma laha cilmigu daa, ma laha waqti, ma laha. Marka dhalinyarada aan jaanis ka weelin dugsiyada inay galaan iyo waayeelka u baahan maanta inay wax bartaan, waxaan u ballan qaadanaya in iskuullada geliga dambe xataa loo furayo oo macallimiinta loo kordhinayo oo loo keenayo wax alaali wixii agabay u baahdaan. Marka waxaan leenahay dadka reer Berbera, waar waa laynagu soo socdaa, ayaan cidlo laynoogu iman. Cidladu waa maxay? Waa jahligaa dugsato, dabadeedna halkan uma haddaan reer hebelna umaad guri doontaa un. Annagu haddaan reer hebel nahay, reer hebel jahligaas kale, jahliga ka cararo, waxbaro. Waa lagu soo socdaa, noloshu way isbedelaysaa. Maalima meel baan joogtay ayaa laga dhaqaaqaya. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa inay bulshada reer Berbera isbedeshay. Waxaanu naqaanay qofka aan balwadda lahayn inaanu haysanin meeluu fadhiisto, oo goob walba qaadka lagu cuni jiray oo meel walba lagu qeyli jiray, oo qofka damiir kale uu ku adkaan jirtay koobka candareerada leh ee jaadku ka muuqdo shaaha loogu shubi jiray. Maanta inay kala baxeen oo qofka balwadda leh la khajilo oo aanu la iman karin bulshada dhexdeeda, lasoo dhex fadhiisan karin, meel gaaro la tago ayaynu maraynaa. Waxaynu arki doonaa inagoon derbiyadaba inaan fadhiisanin. Waxaynugu soo socdaa oo kugu soo socdaa, faham ama ha fahmi, inaad in badan haddaad dallaawo inaad dallaawo noqon doonto. Duruuftu iyo waqtigu wax ku bari doonaan, kambaniya iman doona, noloshaa isbedeli doonta, warshadaha samaysmi doona, baddaa loo dareeri doonaa. Waa hubaal wey, Berberi way isbedelaysaa. Ka faa'iidayso waqtigu iyo cidlo kugu iman. Qofku markuu dan leeyahay makhaayadda ma haleelo iyo baararka iyo hodheelada ma haleelo. Noloshiisu buu kamid yahay inuu waqti kamid inuu wax soo cuno oo hodheelada tago. Marka waxaasoo dhan bays u ah inaynu wax baranno. Xataa waashmaan lagaa dhigan maayo haddaanad wax baranin. Hadhowto kambaniga yimaada haddaanu kuba afgaranayn, muxuu kugu diranayaa? Dee waashmaan noqon maysid. Marka waxaan leeyahay waxbarashada ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo. Waar guntiga dhiisha ha iskaga dhigo. Waar waa laynagu soo socdaaye, iyaynaan hadhowto minority ka noqon. Islama dadka laga tiro badan yahay, reer Barow dadka laga tiro badan yahay inaan noqonin. Waxaa kaa dhigaya jahli baa kaa dhigaya. Inta aqoonta le iyo qofka kartida leh wuu soconayaa, horuu soconayaa, wuu gudbayaa. Mar kastaba waad arkaysaa dhalinyarteenna waxaa lagu xidhayaa imtixaan. Imtixaan qof bartay baa u fadhiisan karaa. Waxaanu u furnay jaamacadaha aan 400 arday uga bixinaa ee degmada uga bixisaa ee golaha deegaanku ansixiyey inaan loogu imanin qofka jahli loogu imanin.